Wixii dhacay hadday cadaalad jirto, anuu golaha dhaxan ka mid ahaa, bilaa warqad baan ku galay golihii dhexe hoolkii lagu qabanay. Soo leema celiyan haddii cadaalad jirto yaa geli lahaa? Nin wax loo sheegay baan soo dabagalay oo reer London aan isku nahay, sidii baan ku galay gudaha. Raggii aan isogey ee Axmed Muumin Seed yaqaanay, ninka cusub ee aqoon, signalka la siiyey wuxuu ahaa marka Ciro loo khudbad loo codeeyo, ninka ku xiga u codeeya. Nin baa garabka qabtay markuu gacanta taagay, aan daba fadhiyey warnagaab yiri, waa lanoo sheegay. Cadaalad waxaan aada ugu naxsanahay intii hore ugu jirtay ee wax ka ogeyd arrimaha uma naxsanay. Qoladii tiri waxaan kaga soo guurnay Kulmiye cadaalad darro ee indhahoodoo shana horteeda cadaalad darro lagu sameeyey, bal maxay odhan doonaan? In Cabdiqaadir baa hadi jira laga sheekeeyaa ninkii Kulmiye ay garbaduubeen ka saareen meesha. Kaa kaamirada haysee kan waxaa dhacday cadaalad darro kaamiradu aanay hayno, waa tana leeyahay waa dhulgariir siyaasadeed, isbeddel xaaraana oo xaqdarra ah oo la soo qorsheeyey oo qabiilaysan. Duur saaka wuxuu igu yidhi annagu cod baanu doonaynaa, Axmed Muumin Seed cod kama keenaya Awdal. Dadka ree Awdal fariin baan u diraya: Axmed Muumin haddaanu gobolka Awdal deganayn lagama gardarra. Hadduu Maxamed Cali degan yahu kaga badan yahay gobolka Awdal, xaq baa lagu taagan yahay, Waddani xaq buu ku taagan yahay. Haddiise Axmed Muumin Seed nin reer Boorama uu yahay oonu abtirsiin ku sheegana deegaan yahayna, way kala caddaanaysaa. Waxaase nasiib darra ah xisbigii dhashay ee orday ee loo sacbiyey ee la gargaariyey oo meel cidlaa ku kufay waa Waddani. Waxaanse leenahay intayna halkaa joogtaa waxun baynu garanaynaa, wax halkaa iskugu kegelna waa garasho, waa xaqdoon. Annagu saddex dhadhaar baan nahay Gadabuursi, saddexdii dhadhaar laba xilka way soo qabteen. Markaa 20 sano fadhiyo kursiga madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka waa Daahir Yaali Cabdiraxmaan oo Cali orada waad garanaysaa. Aniga Saylici adeerkay maanta ku fadhiyaa kursiga. Waxaan anu soo jeediyey hadda kor ugana tanaasulay Axmed Muumin inaana kula tartamo kursiga madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani. Waxaan uga tanaasulay waar maanta reerkaasaa xaq haddaynu eegana Gadabuurso Isaaq baynu ka cabanaaye, aynu muxuu ahaa ka cabanaa saami qaybsiga wax. Haddii aynu doonay saami qaybsi xaq oo Isaaq kula doodno, waar maanta kaalintaanu banayna Habar Cafaan baan aan dib baan uga joojiyey. Waxaa kaloo ku darsanayaa Daahir Rayaale Gadabuursi wuxuu ka dhaadhiciyay Isaaq inay Habar isugu fiican tahay, iyagana wuxuu ka dhaadhiciyay markaa lagu badan yahay. Geedkii baa baxay, wuxuu dhalanaya arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.